Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa meel xasaasi ah, fursadana leh, khatarna jirto. Wax yar waxaan u iftiimayaa shacabka Soomaaliyeed maxaa la isku hayaa. Labada dhinac waxa la isku hayaa waa maslaxad keliya. Ha ku orkacsado qofku qabiil, ha ku orkacsado sharci, ha ku orkacsado, laakiin xaqiiqada waxa la isku haya waxa weeyaan waa maslaxa. Sida kooxdan hadda joogto markay mucaaradka ahayn waxyaala qaar ay xalaal uga dhigayeen, ay xalaal haddana uga dhigayeen, ayaa hadda markay joogaanna kuwa mucaaradka hadda jooga oo berri muxaafidka noqon doona uga dhigayaan. Marka saas darteed waxba yaan laidin kala fogeenin. Dadku waa saaxiibo, habeenkii way wada hadlaan. Waxa la kala ridanaya waxun baa la kala ridanaya, lisma necbo, laakiin cidda la waalayo waa adiga iyo iyada. Okay. Musharaxiinta maqan, Axmedoobe iyo Dani, midna ma matalo reerka uu sheeganaya, laakiin dantooday wataan. Waayo labaduba markay joogeen ninkii ay la tartamayeen oo ay meesha ka qaadeen waxaa nin Daarooda. Very simple. Waxaan malaynaya kugu filan tahay. Sidoo kale kuwan jooga laftoodu marka ay Xasan markuu joogay, markuu Farmaajo joogay, waxay ku horqaacsanayeen reerka wax la yeelay. Reer wax lama yeelin, ayaga kursigoodan bay u dagaalamayeen. Laakiin arrinta la isku hayo waxa weeyaan one man one vote, qof iyo cod. Waxaan leeyahay waddo walba ha loo maro, ha la hirgeliyo. Laakiin ma hirgelinayaan, ayagaa laga rabaa inay dhab ka noqoto, aysan ka noqonin in shaati la eg inaysan ka tolanin, hore loo socdo. Waxaan aad uga xumay Xalimo Yarey oo aad u dadaashay tiimkeedii. Waqtigaas waxay ahayd in laga noqdo, khalad bay ahayd. 2019 inta lasoo dadaalay ayaa laga noqday. Haddana haddii la yidhahdo waqtiganagiiba waa nalaga fashiliyey oo kooxihii hore ay yidhahdaan haddana kuwan aan ka fashilino, weliganaga saasaan ku jirayna. Aan xaqiiqada idin sheego, Soomaaliya waxay ku jirtaa chapter 7, xaqiiqada weeyaan. Waayo maxaa caddaynaya? Waayo marka aan tagno UN ta, markaan joogno, Abukar Baale ambassadorka nagu intuusan hadlin ka hor James Swan ayaa hadlaya, arrimaha Soomaaliya laga weydiinaya, security uu ka hadlaya, diblomaasiyadda, horumar wixii dhacay wixii markaa kadib ayay Soomaaliya hadlaysaa. Macnaheedu maxaa tahay? Gacanta ayaad ku jirtaa. Sidaas awgeed inaad isku celiso doorasho qof iyo cod waxay noqonaysaa inay Soomaaliya ku jirto chapter 7. Laakiin good news, dadaalkii la sameeyey oo Abukar Baale iyo tiimkiisa wasaaradda arrimaha dibadda qaybta UN ta ay sameeyeen, dadaal waxaa laga gudbay xafiiskii maalin dhoweedna la furay in laga gudbo xafiiskii inuu yani si temporary lagu gudbay. Macnaheedu maxay noqonaysaa? 2015 maadaama aan si temporary aan UN Security Council ugu fadhiisanayno, dhinaca kale haddana temporary laga dhigay oo awoodoodii la dhimay xafiiska UN to halka la dhimay oo laga dhigay kumeel gaar 2 sano, waxaan haysanaa fursad yaanaan isku celinin in cunaqabataynta hubka nalagu celiyo, in shidaalka dib looga noqdo, in dagaala nala geliyo, in xafiiskii lasoo celiyo, chapter 7 nalagu celiyo. Dadkan rafaadsan, tahriibaya, dhimanaya, shaqola'aanta, waxay fiirsanayaan waa kuwiina lacagta ku imaaday oon maalin dhowd ka hadlaynay, xildhibaanada jooga, wasiirada jooga, agaasimayaasha jooga, danta ay u joogaan, ama kuwan ha noqdo ama kuwa kale. Xaqiiqadiina waan ognay, idinkuna waad is ogtihiin, shacabkuna shacabka yaan la waalin. Kuwan suganaya oo taagan boodka iyo kuwa meesha fadhiyaba, shacabka hawaalina, xaqiiqda ha loo sheego. Kuwiina joogana markaad dibadda tegaysin ha iska dhigina dad high class ah oo Scandinavia kale, laakiin waa inaad ogaatiin dad tagaya oo soo baryootamaya, idinkoo isduleynaya, hoos isu dhigaya, dalkiina inuu burbursanaya caalamka tusaya, saa ku socda si xataa shacabku idinku garaabaan. Xagga markaad tagtiin suudka iyo dharkaad xidhantiin iyo gawaaridaad ku socotiin, diyaaradaad raacaysiin, markii la arko dee shacabku cadaawad buu idiin sii qaadaya. Caalamkuna wuxuu leeyahay dadkan heshiis lalama gari karo, macquul ma bisla. Laakiin khilaafka aan usoo noqdo, arrimaha masiiriga marayaan la siyaasadeenin, hore ha loo socdo. Macnaheedu waxa soo baxa hadal la yidhahdo yaan loo joojin, haba noqotay yaan loo joojin, si hore loogu socdo, maadaama aan mid la ahayn oo wixii yimaada majority ahaan ha lagu wado oo aqlabiyadu saa ku socoto, maadaama systemka qaadana dimuqraadi yahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.